Oo kayd ahaa eeg hadda ama kama arag dee waxa weeye kaarayaasha guud ama taangiyada guud ee ciidanka waxa weeye Somaliland. Tan kale aad leedahay madaxweynaha Somaliland waxyaaba noocaas ka hadla. Horta dee madaxweynaha qaranku reer Laascaanood waa reer Somaliland. Tiitalkiisa iyo sharaftiisana maaha. Dad yar budhcada is urursaday oo deegaan kooban jooga inuu isagu u jawaabo isagoo qarana oo waxa weeye baxadda intaa leegu taliya. Horta inuu jawaabo ceeb bay ku tahay. Nin waxa weeye garaada oo aqlan inuu waxa weeye dee u jawaabo isagayna waxa weeye sharaftiisaba horta ahayn. Midhaana taasaan ka hadlay. Tan kale horta adduunyadaba qallaasu waa ka dhacaa. Itoobiyada jaarkeena waad ogtay. Ciidanka Itoobiya maalin walba dagaal buu ku jiraa. Suudaan waad ogtay, wadamo kale waad ogtay. Somaliland wadamadan bay la mid tahay ee qallaasuu ka dhacay. Ciidanka Qaranka Somaliland xoogoogu wuxuu jooga waa jiida bariga ee Budhcadda iyo iyaga u dhexeeya. Ciidanka qaranka hubkiisii iyo waxyaabihii faraha badnaa ee ugu qalabaysnaa ee cuslaa inta ugu badan waxay joogaan waa bariga weeye, jiida weeye. Marka in adeer waxaan ku sheegayaa waxyaabaha raqiiska marka laga yimaado iyo dacaayadaha iska dee kaftanka ee reality-ga loo yimaado, Qaranka Somaliland waxa weeye waa isku dhamaystiray. Maantana waa arkaysay ciidanka qaranka meesha marayay, hubkana waa arkaysay. Waxa waxa weeye meesha ka dhinayo dee aynu u jeednay ma jirin. Marka anigu haddii aad hub sheeganaysaa markii Ha ii kaadi, ii kaadi horta.
Ka baxdo. Waay, waay. War Mawlid Mawlid buu dhibaatay ii kaadi. Mawlid ma maqlaysaa?
Horta Mahigaano ii kaadi. Mahigaano ii kaadi horta, igaa horta ii kaadi fadhiga.
Ay, soo
Ha Mahigaano, waxaad tidhi hubka markii hore waxaad ku goodinaysay inaad leeday hubka waanu qabanay, kanaanu samaynay, waxbaa tirinaysa. Markii aan kuri bal sheeg oo itusoo itaabsi kaan oo video baa waxa weeye Facebook ku jira hala keeno. Horta waxaad tidhi gidaarka haddii madaxa la dhacday oo adiga yidhi maamulka yidhi waxa weeyaan lasoo bandhigay. Oo 25-kii may dowladda may jirinba. 25-kii bisha ee dagaalka Gooja Cadde qabsateen ma dowlad baa jirtay? Mid walba mobilkiisu ku duubay, mid walba waxa weeye kamaradiisu ku duubay. Maanta waa duubantay wixii dhacay oo dhan, wax qarsoon inaad ma jiro. Haddii aad waxa weeye midda kale waxaasoo dhan qabsan leydeen, yaa idinka fadhiila 12 kaare ama taangi markaad qabsataan, eed intaasoo daawana qabsataan, eed boqolaal waxa weeye huba qabsataan, yaa idinka fadhiila? Alla idinku dhaariyey.
Waay, soo waay, su-aashaad ogtahay haddaba. Nin bayna dhexdhexaadinayay halkaa fadhiya. War Mawlidow, may maqlay? Meeshu dood badan ma baahnay. Mawlidow.
Wuu ka baxay, war wuu ka baxay, ku soco, waqtigaa qaado.
Ii kaadi Hormuud May Hormudow kaadi. Maxaa ku aaday ninku telefoon buu ku hadlaya nagu goyaa.
Dee hawl buu yeeshay lana adigu bal waqtiga inaga inaga In ah
May waxaan rabnaa fekti baan daawo ninkani niyow ninkani Hormudow may maqlaysaa? Hormudow may maqlaysaa? Ninkani wuxuu yidhi loodan inaanu meesha soo marnaa caadada iyaday ahayd, weliga yaa la marin jiray. Taa miyaad ku raacsantay adigu?
Dee Inaad dee lo'da waa la soo mari jiray suudigaalkii ari ari xitaa Oo anaa arkay mida geel ku jirtay.
Ii kaadi. Eeg, war wixii kelmad baa dib loo raacaya 18-kii May u dambeeyey. Ii kaadi niyow. Su-aal baan ku weydiinaynaa niyow. 18-ka May, 20-ka May baa dib loo buu dib u daarayaa Mawliid. Looda waa lasoo mari jiray baad u taagan tahay, soo maa?
Dee lo waa soo mari jirtay iyo ari iyo maxaan ku rahday libaaxiye iyo niyow Xitaa geel baa soo mari jiray inaado.
Waaya loo yaadhilay, ii kaadi loo yaadhilay. War ii kaadi, ii kaadi. Hiliblihii baad maanta marinaysaa. Islaamihii hiliblaha daalnaa baad intaad hilibkii ka soo kiciseen baad maanta xitaa soo mariseen meesha. Hilibleyda soo socda muqumad madaxweyne muqumad loo sharaxaya. Inaad
Joojiye, joojiye dacaayadda kowna.
Madaxweyne muqumad loo sharaxaya.
Horta kaala inaado waalidiina in maadan
Horta Hormudow, Ilaahay baa kugu dhaariyey, miyay dhacday Daahir Yaalo muqumad loo sharaxayo? Islaantaasi muqumada waa awrka gooshalay ka samaysay, suxufigii baa lahaa.
Inaad hay u kaadahay horta dacaayadda hay horta inaad dacaayadda joojiye dee inaa hay
Waxbaynu isla qiranaa inaad haddaan reporting ku helno waa idin qiranaa, noo qira inaad arday baasha isadkaynta naga daaya. Eeg waxyaabaha faarta ku hayno ninkaa ku dhameeyo ku dhiibaya.
dee inaa hay horta ilaahay ku dhaariye.
Adeerow, inaad tiraahdaan hadda waxaa soo maraya muqumada hilibka laga sameeyo islaamaha hore waa kuwii muqumada, kuwaas waa kuwii geelayda, adhilaydii baa ka dambaysa qeli jirtay. Ma xigmadda ku jirta ii sheeg, adaan ku dhiibay.
Dee inaa wax soo saarka waddankaale meesha soo marayay baan arkaynin iyo quwaddii waddankana adu kaale ilmaadare horta kaale ilmaadare idinku horta inaad adeeg annagu aan waxaa soo marin waxa jira weeyaan.
Iga raalli ah, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad idinku Dee horta ilmaadare kaadii haaye.
Sultan, hal su'aal baa iga kaa raacda ku weydiinaya.
Idinku
Sultan, may Sultan, Sultan, waxaan ku weydiiyey qoladii horta qoladii Habartala waxay keentay riyihii bay keentay, waanu aragnay.
waalidiin inaad waalidiin inaad
Orgi orgi orgi.
Qoladii kale ee galbeedkuna loodii bay keentay. Qoladii Garxajis maxay keentay?
Awrka libaax bay watay, libaax, libaax.
Waa libaaxa anugu wadanayna ninkaagana kusidey.
Horta libaaxay lahaayeen, libaaxay lahaayeen.
Weliga Hadda waa la dhegeyso horta hay inaa wax soo saarka waddankaa meesha marayay miyaadka ardadii eeg inaa hay inaad horta dhegeysto, inaad dhegeysto inaad mataqaanaa eeg waddanka wax soo saarkiisa meesha marayay.
Hayra kuwiin gabadhaa kuwiin soo qabtay.
Haddaad ka xun tihiin, anagu xitaa kalluunkii baan ka soo ilownay. Idinku hadda wasiirkii
Ma anagu wasiir kalluumaysi ma lihin, lama samayn, lama, wallahi ma Wallahi ma jiro, wasiirka
Wallahi waa la samey. Wallahi ba waa tii lagu dhawaaqay wasiirka kalluunka.
May, waxaa la yidhaha wasiirka kheyraadka. Wasiirka kheyraadka macdanta iyo shiidaalka weeye.
Waliyo waxaad Waalida noolay malaysaa waxaad leedahay wasiir dhanoo kalluunka oo Laascaanoodaa la sameeyey.
May.
Hadda dayax buu ahaa ninkii noo fasiraya lahaa, ha dee kalluunka firinjeeraha la geliyayo, waanu egnaa Boosaasu ka wasiiriya.
Naqlisaa waxaas waa hadal neel waaye.
War hadal baan ku hayaa, ninka Wajaale waa haystaa meel
Cabdi Cali wiikaan.
Inaad anigu Waalidiina wallahi inaad anigu hadda
Mawlid. Mawlid xaguu aaday hadda?
Wallahi waa ku qosla dayax, wallahi inaad waalidiin aad baan ku qosla.
Aan isku qabsan lahaa moodii kale adaa ooyi doonay. Na Wajaale waxaan ku qoslaa ninkan talo dunida xaguu kaga xidhnaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu uma jawaabo reer yaroo joogo oo inaayaro miyaad garanay, miyaad odhina muud naga gal ninkan Isaaqow, maxaa khaldan ninkan hore soo naga galnaa.
Ku soco bal wahay.
Inaan Wajaale miyaad ilowdeen arrintuu Muuse isagoo qamiisanaya uu lahaa kala dhimanaya inaan isku dhimanno, isku dhimanaya inaan kala dhimanno. Maanta furaha maalintuu lahaa miyaad ilowday? Furaha Garowana ma yaallo, Gaalkacyana ma yaalle, furihii anaa haya, furihii dagaalka, dagaalkuna wuu soconayaa. Miyaad ilowday maalintuu lahaa waa la soo qabanayaa garaadada? Inaad kuwaasi annaga nay ahayn daantuu bay ahaayeen tolo mise Carab. Inaadeer xaqiiqda waajaha, Saaqow, qacdaa idinka yeedhay, inaadeer ceeb aan dunida idinka hadhayn daa korkiina taalla. Midda kale naalin kasta idinkaa isbireeya aan arag kuu soo dhigo dee Wajaalow. Waxa la yidhaaho naalin kasta inaan idinkaa isgowraca. Ninkii dhannaa ee jananka ciidanka daa wuxuu lahaa sanad ka hor labadeenna seefood waa midda saawir noqota. Ilaa iyo naantana waxaan sugayaa Buqdharkayn magaalooyinkii la gubay, wixii cagafta la geliyey, hubkii aad ka soo cararteen ee dhiiriga galay, wixii aan bagastuuta miyuu haatoo taliyihii Habar Jeclada Hayba Dawaco oo ninkii Garxajis ugu awoodda weynaaya ee ciidankan Somalilandba ku jiray oo intuu igaga fakaray Goojacadde Ilaahay halkaa igu keenay isagoo tiisu dhammaatay, isagii neeshii ku cuna. Ilaa hadda waa ku sugayaa, far baa weli ii taagan. Ee waxaan kugu kalifay naanta wixii la odhan jiray ciidanka qaranka inuu la baxo SSB intuu reer reer u kala fadhiistay. Waxa kale aan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ah, Wajaalow, inaan waxaa nool jiray Isaaqa dad dhaqaala haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nool jiray dad dhaqaalaha reeraha Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta dad ka mid ah. Waxaan naqlay maalin dhow fiidiyo daawadayoo markaasaa la yidhi qurba joogtii iyo naalqabeennadii gobolka Togdheer daa hub soo iibiyo ciidanka ku wareejinaya. Wixii baan sidaa u eegay mise waa afar bardalool iyo dhowr kiish iyo dhowr oo daqiiqa iyo dhowr kartoon oo timir ah, halka annaga jifi 20 jeer Dhulbahanto ka degtay. Naanta naaliyaxida wuxuu keenay 200 oo halaad oo geela ciidamada u keenay. Naanta deeshii reer Khayrda waxay la soo degtay 20 tignika ah oo wada suu iyo shilka afar dhuumooda ah. Naadeerow gacale, waa islu geynaysaan. Ciidan naga awood badan ee Geeska Afrika ee qaaradda sabankaa kuma noola. Hadday aaka nagu soo dhaco, Wajaalo, habeenaan caawa ahayn baynu is waraysanaynaa. Oog cagta la mariyey, Caynaba cagta naantana garaadi celinaya. Maalintii baan afis kaaga hadhay, naanta garaadi celinayana wallowsan u jirin. Madaxweynahaygiina waxaanba ku invitation baan u diray, orod Yurub iskaga soo raaxay, soo caawa Roomuu joogaa, wuxuu uga sii gudbaana waa Jarmalka. Cid iga kaa reebaysa iyo ciidan iga kaa celin karana ma haysatid. Markaa inaa rayaalow intaad runta wajahdaan oo dib isugu noqotaan idinkoo niyar qaba kole.
Waan soo noqday, waan soo noqday, waan soo tukanayay, sax.
Haa, nawleedow, salaada dhahde Ilaahay kaa aqbalay. Marka inaar waxaan ku leeyahay ninkaagan dafiraya wixii saanad yaan ka qabsaday oo reer reer halkaa u wato ee maxaad qabsateen arladaada rogle arladan rogaya, waxaan kuu dhimay muxuu yahay? Bal waxa kuu hadhay ii sheeg. Ciidankaaga militariga ahaba ii xaraysane iyo hubkaagii maxaan kuula hadha? Inaan Muuse soo qabsadaa dooni, Muuse waa soo qabsanaya haddii dagaal dambe dhaco. Wallaahi Hargeysaan imaanaya, waana ku tusi doonaa awooddeediina waa leeyahay. Sidaa iyo darteed niman yahow, intaad dib isugu noqotaan dal miisaankiina soo ogaada oo wixii xal idinkaa garanaya qaata.
Hadday juc igu soo tidhaahdana inaar alladan waa la isla jiidayaa, walaana cidna u caafiyey tuulo iyo naato iyo naxastoon. Salaame.
Waaye nin waa iska yara maqnaa, waxaan rabaa inaad bal.
Muridayda saaxiib aan u jawaabay. Markaan u jawaabay horta. Aa, waad maqla adigii. Waar saaxiibtay, waxa horta mid baan kaa daba geenaya. Balaha waxda loodii kanaanu qabsanay oo halkanaanu ka dhacnay oo kanaanu samaynay baa tiri. Horta ninkii adeerka ee la odhan jiray Afweyno inaanu hubkanaanu maanta hayno, ama kaara ha ahaato ama BM ha ahaato ama waxa weeye hub ka fara badan ha ahaatee, inaanu kala hadhnay oonu ka qaadnay ayadii liwda. Horta tan annagaa samaynay, hore annagaa u samaynay, iyadoo Soomaali Maxamed ka jareerka, ka waxa weeye qadaadweynta, ka daaroodka, ka dhulbaanta, waxa weeye Soomaali oo dhan ku hay u dhantay. Horta annagaa afka u ridnay midhacab. Horta annaga intaanu waxa weeye madaxa waxa weeye intaanu dhulka dhignay madaxa kaga kaadinay, wixii haweystina waxa weeye ka furannay, waqooyina dee annagaa waxa weeye ka xoreysanay, dhulkayagana ka xoreysanay, kumanaan maxaabiisana qabanay. Eeg hadda, kumanaan maxaabiisa oo isu deegaantiin qabanay, qaarna madaxa ka jara, qaarna sii daynay. Horta ayaad ilowday